Ay, waa kuu soo degaynaa.
Ayo, ay.
Dollar ma hayst, keen.
Maxaa dhahday?
Dollar ninkan ma haye.
Kan waa haysaa, qurxoon.
Dollar ma dollar haddaa ku siin kor.
Maxaa dhahday?
Lacag dollar haddaa ku siin.
Telefoonka lagaa diri lahaa, lacagta life aa ugu jirnaa. Kaale, kaale, dollar lagu siiyaa, $100, $2 kasoo gooso.
Maxaa dhahday?
$100 lagu siinaa, $2 kasoo $98.
100 lagu siinaynaa.
Abaa, $2 maxaa?
$98.
Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad horta caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkan maanta markaan arkay, horta aad iyo aad ayaan gebi ahaan horta uga xanaaqay. Muuqaalkan markaan arkay, aad iyo aad ayaa maanta cara waxa ay gashay aan weligay muuqaalkan daawan aan ka caroon, sababtoo aniga ma jecli oo mar walba markaan halkaan soo fadhiisanayo muuqaal inaan duubaan isku dayayo, muuqaalka bulsho kicin in ani ka samey ma rabo. Laakiin muuqaal hadduu isaga yahay bulsho kicin, in bulshada la kiciyo, waxaan jeclay bulshada inay istaagto. Billahi calaykum, muuqaalkan aad ila arkaysid, haalaha yarka 27da second ah, TikTok live ay ku jirta gabadha Rayaan ah ayaa laga duubay. Bal qiyaas, maxaa is dhihi kartaa muuqaalkan? Qofka sidaa aragtay Rayaan Bajaaj iyo ninka gaariga ku wado ay saa u bahdilayaan, wa ayaa is leedahay? Wa ayo ayaa is leedahay shaksiga sidaa aragta loo bahdilayo? Ma isdhihi kartaa oo ma is leedahay shaksiga sidaa aragta loo bahdilayo waa qof maskiin oo tuugsanayo? Yes, waa miskiin, laakiin haddana waa miskiin darajo wato. Haddana miskiin darajo wato. Ninka maanta ummadda Soomaaliyeed mas-uulka ka ah, ummadda ay leeyihiin waxaan ku jiifanaa, yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala kasokow isaga, yani waxaa weeye yani raalli ahaanshihiisaan ku jiifanaa ninkay leeyihiin, iyo waxaa weye protection noo sameynaan ku jiifanaa ay leeyihiin, ayay macnaha sida aad u bahdilaysaa. Waa nin askari ah weliba. Haddana sida muuqaalka waxa weye kolley hadalka markaan muuqaalka sii dhuuxay, aad buu u dheeraa muuqaalkeed, aan ka arkay ee yani waxa weye kusii sheegaysay inuu yahay nin askari ah oo miskiin ah oo banaanka taagan, ayaa waxaa loo bahdilayaa sida kuwa yani waxaa weye kolley maanta masaakiinta qaar ee weliba tuugsato, ee shaqadoodaba ay tahay inay subaxdii markuu waaga baryo usoo tuugsi tagaan, yani ummaddan islaamka waxay wax weydiisato, ayaa macnaha saa arta loo bahdilaya. Waxaa la leeyahay $100 aa heenaa. Imagine, life aa lagu jiraa ma yaqaano, war dadkan yani sharaftaada ka weyn ma yaqaano. Waa nin ugu talagalay maanta darajada uu wato inuu gebi ahaanba intuu halkaa dhigo uu yidhaahdo: "War waxaan uma baahni anige, waxaa iga dara caloosheeda." Yani waxaa weeye badni badni in la wey caloosheeda, caloosheeda ay tayda ii daran keliya. Waxaasna yaa sababay? Dowlad xumada iyo sidoo kale shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed oo iyagana ogolaaday maanta in gebi ahaanba xuquuqda iyaga ay leeyihiin shacabka iyo xuquuqda askarta iyaga mas-uulka ka ah in maanta waxa weye xuquuqda yani waxa weye gebi ahaanba loo ololeyn waayo oo laga istaagi waayo. Waxaa la leeyahay: "War hoo 100-kan doolar qaado cashka ah, taleefonka live aan uga jirnaa, aan wax kaaga diri lahayne, hoo 100-kan doolar cashka qaado ee $2 ka soo gooso." Adigii daawanayo, bal maanta ma aqbali lahayd? Ilaahan kugu dhaariye. War dadka qaar xitaa waa isla weyn. War askari waxaan la yaabay, imagine askarteennii, war waxaan dhihi karaa maanta askarteennii way isdulliyeeyeen, iyagaa gacmahooda dullinimo ku kasbaday. Sababtoo nin dhan oo askari ah oo maanta darajo iyo waxaa weeye kolley isleeyahay waa nin mas-uul ah, maasha Allah, kaale iska arag, oo yani xitaa markii maanta aniga aan laftarkeyga maanta kula hadlay aan arko, aan yani waxa weye salaanta halkaa ka saarayo, intaa maanta meel yani waxay noqotay way isdhex fadhidaadi. Waxaa weye ninka Cabdile uu sheegi jiray, askartii iyo shacabkii iyo wixii dhanbo yani hal yani waxay kasoo wada jeesteen, hal safay kasoo wada jeesteen. Askartii lama xishmayo, madaxdii lama xishmayo, shacabkii waxaa weye iyaga laftarkooda qadarin dhinac loogu muujiyo. Yani dadkii waxaa way isku dhex fakadeen, dadkii way isku dhex fakadeen. Macnaha Rayaan Bajaaj keligeed maaha, askartee dalki, askar dalkeena Soomaaliya, markii madaxdeena dalkeena Soomaaliya madaxweyne walba oo yimaado, kolley dadka qaar haddaan kasii hadlo ama waxyaalo kale siyaasadda sii kale, waxay leeyihiin qabiiliistaa tahay, laakiin runta sideedoo lagama gambado. Farmaajo wax walba oo lagu dacaydeyn karo, aniga kolley ha lagu dacaydeyn leeyahay, laakiin markii la fiiriyo maanta dhan shacab iyo dhan ciidan, ninka wuxuu ahaa mar walba lagu ammaani jiray sida saxda ee runta ah. Aniga uma qirin, waxaa u qireen kuwa kuraasta maanta ku fadhiyo ee weliba madaxda maanta adinka aaminsanta inay madaxweyne dalka ay ka yihiin ayaa macnaha u qireen.
Xukuumadda Xasan Sheekh iyo weliba yani madasha isaga ku hareereysan ayaa gebi ahaan waxay u qireen Farmaajo inuu ahaa nin shacabka iyo sidoo kale dowladda aragtay ee waxaa weye maanta dhidibada ay ku taagan tahay ciidanka ah, in yani ciidamada dalka, yani xoogga dalka Soomaaliya, in yani waxa weye ninkaasi uu mar walba yani darajeyn jiray sharaftooda iyo yani waxa weye miiqaamkooda, inuu mar walba yani waxa kor u qaadi jiray. War ciidamada maanta waxaa weeye jiro wax kale iska dhaafe, xitaa waxay taagan yihiin dowladda haddii maanta yani waxa weye gebi ahaanbana laga iibsan karo oo waxa weye dalkeena Soomaaliya maanta yani waxa weye aan dhihi karno dalalkii aan dariska nalahay waddankan aan laga iibsadaan, waan jeclaan lahayn. Sababtaa waxay arkeen xukun jilcan oo haddana yani waxa weye aad xiqdi uga buuxo. Waxay arkeen shacab dantooda keliya u fiirsanayo, yani qof walbaba inuu leeyahay yani waxa weye nafsi nafsi. Askarta waxay leeyihiin nafsi nafsi oo tooday fiirsana, markaasaa arta loo bahdilaya oo labadaa doolar la siinaayo wuxuu u arkaa wax weyn ila ta macnaha asiga, sababtoo ah lacagta la siiya waa $200, halka waxaa weye kuwa ATMIS iyo waxaa weye ciidamada maanta yani arkaysid dalka dibadiisa waxa weye laga keeno, waxa weye ajaanibta ah ee weliba iska dhex fadhiyo Xalane iyo waxa weye guryaha magaalada Muqdisho ugu qaalisan maanta dhex degan, la siinayo $1,500 ay fadhigooda ku qaadanayaan. Dagaal ma galaan, waddanka ma ilaaliyaan. Maanta dalkeena Soomaaliya bal askartaas ajaanibta waxay ka bedeleen ma noo sheegi kartaa? Bal maanta hal positive waxay ii sheegtaa kuwa maanta ajaanibta waddanka noo dhex jooga laleeyahay waxaa weye wadamo qurbaha ka yimid wey oo Maraykanka uu ku siinayo halkaa lacagaha uu ku siinayo, waxa weye lagu siinayo qaramadooda ay siinayaan. Ma ii sheegi kartaa maanta hal positive ah oo gebi ahaanbo ay yani waxa weye ay sameeyeen? Ma jiraan. Kuweenina waa kuwa waxaa la siinaya $200 oo weliba bilna usoo dhacaysa, bilna yani waxa weye usoo dhicin. Dullinimada iyagaa sii bidaayo 200 la siiyey ninka ninkarmeedka ah ee weliba u bareeray maanta in waddankaana uu waxa weeye raalli ka noqdo, shacabkaana raalli ka noqdo, wuu yani labadaa boqol uu ku qanacsan yahay, qanacsanaan iyo sharaf iyo cisu ku dareemaya. Laakiin midka kan oo kale ah, axmaqaasa ujeeda haddeertan tuugsanayo, wuxuu sameynayaa in gebi ahaanba labadii dollar inay uga qiimo badnaato 200 dollar. 200 dollar markay soo gasho muxuu sameynaya? Wuxuu la aadayaa kabarka qaadka, meesha yani qaadka lagu iibiyo. Intuu la aado ayuu macnaha wuxuu ku iibsanayaa qaad buu halkaa ka raadsanaya. Uu leeyahay waxaan rabaa in yani gebi ahaanbo yani aniga maanta waxa weeye aan qaad kusoo qaato $200. Deen baa lagu yeelanayaa, reerkii ma biilayo, waxa weeye waxaa ku dhaceyso sharaf daraa ku dhaceyso, cizi kama helayo. Hadduu dhaawaco cid daaweynaysa ma laha, hadduu maanta dagaal galo dhinto waxaa weeye ciddiis cid khafaal qaadaysa ma laha. Isagoo dhan waxaa weye noloshiisa yani meel u socota lama yaqaan, maa calish waa isaga dhan noloshiisa o dhan meelay ka socotay meelay ku socota lama yaqaano. Haddaba marka warkii gunaanadkii, marka dadka caanka ee magaalada Muqdisho tegayo, waxaa leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ku nool oo waxaa ku dhaqan bulsho weyn ka kooban ilaa 4 malyan. Bulshadaa dhan aa ujeedaan 4 malyan ka kooban, waxaa weeye inta maanta ay ciidamada joogaan ee waxaa weye ilaalada dhalinyarada Soomaaliyeed, yani waxaa weye mugdi iyo waxaa weye iyo cadhabu u taagan inay dadkaas yani kafaala qaadaan. Waxaan leeyahay ciyaarta iyo waxyaalaha qaar lagula dhaqmayo ha laga dhaafo. Gabadhaasi Rayaan Bajaajana waxaan leeyahay muuqaalkan hadduu gaaro inaad raali gelisaan ninkaasi dhalinyarada ah, horta waa mid adiga yani ku raali gelinayso oo waxaa weye adiga laftirkaaga waxaa weye duliyeynta ninkaasi aada duliyeysay maalin waxa weye adigana waad la kulmaysaa. Ila waxaa weye waxaan axmaqiinta ayagana askarta laleeyahay ayagaa doorteene in $2 laleeyahay oo yani $100 aan kuu dhiibanaa cash oo $2 kasoo gooso, bal ninka xaguu socdaa kula tahay? War waxaan leeyahay askarna meesha ma jirto, madaxna ma jirto, shacabna ma jire. Magaalada Muqdisho cidda tagto dadka caanka ah, dadkan aad ku ciyaareysaan ee waxaa weye aad sharaftoodii cizigeeda, ninka hadda waa aabbo, waxaa daawanayo xaaskiisa iyo codkiisa waxaa maqlaan iyo ilmihiisa. Bal maanta gabar 15 jir mise wiil 15 jir ninkaa dhalay hadduu maanta maqla muxuu is leeyahay? War aabiyin wakaa tugsanayo. Waxaan leeyahay war arrintan ha laga digtoonaado. Muuqaalkan ku soo meeraya, Ilahi subxana wa tacala noo gargaariye. Bal muuqaalka inaad meel noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.